Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Weli waxaa noo sii socda casharkeeni 10aad. Maanta waxay qaadanaynaa simple present tense. Maanta waxaan qaadanaynaa simple present tense ayaan maanta qaadanaynaa. Simple present tense maxaa laga wadaa? We use, waxaan u isticmaalaynaa simple present tense to talk, inaan kaga hadlano, about, wax ku saabsan, daily action, waxyaalaha dhacaya maalin kasta dhacaya, or amase things, shay, that kaasoo are always, had iyo jeer, true, run ah. Waxaa lagaga hadlaa simple present tense, waxaa lagaga hadlaa waxa runta ayaa lagaga hadlaa. Wixii run ah ayaa waxa lagaga hadlaa simple present tense ayaa lagaga hadlaa. Marka we use, waan u isticmaalnaa simple present tense to talk, inaan kaga hadlno, about, wax ku saabsan, daily action, actionka iyo ficilka dhacaya maalin kasta, or amase things, shay, that kaasoo are always, had iyo jeer, true, run ah. Example, tusaale. Tusaalaha kan ayaa wax lagu fahmaaye. I go, waxaan aadaa, to school, iskoolkaan aadaa, every day. Every day waxay tilmaamaysaa inaad maalin kasta iskoolka aado. Marka waxay tilmaamaysaa simple present tense waa wax mar kasta dhacay oo maalin kasta dhacaya. Iskoolka waa aadaa maalin kasta. Marka I go, waxaan aadaa, to school, iskoolkaan aadaa, every day, maalin kasta. She eats, waxay cuntaa, breakfast, quraacda waxay cuntaa, in the morning, subaxdii. Subax kasta quraac waa la cunaa. Marka waa wax maalin kasta dhaca, waa daily action wey, daily action. She eats, way cuntaa, breakfast, quraacda, in the morning, subaxdii. He, isagu, plays, wuxuu ciyaaraa, football, kubadda ayuu ciyaaraa. He plays, wuxuu ciyaaraa, football, kubadda. We read, wuxuu akhriyay, waxaan akrinaa, books, buwaagta. Buwaag maalin kasta waa akrinaa. We read, waxaan akrinaa, books, buwaagta. They work, waxay ka shaqeeyaan, in the market, suuqa. They, iyagu, they work, waxay ka shaqeeyaan, in the market, suuqa. Adjective maanta bay qaadanaynaa and sentence building, iyo jumlooyin dhisan ayaa qaadanayna. Adjective waa ficil. Are word, waa erey. Waa maxay adjective? Are word, waa erey, that kaasoo describe, wuxuu qeexaa, nounka ayuu wax ka sheegaa. Tusaalahaan people, dadka ayuu wax ka sheegaa. Place, meelaha ayuu wax ka sheekeeyaa. Or amase things, shayaasha ayuu wax ka sheekeeya, uu ka shee mataqaan uu ka sheegaa. Adjective waa people. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, haddaad tiraahdo tusaale she, iyadu, brave, waa geesi. Haddaad tiraahdo tusaale ahaan she brave, haddaad tiraahdo brave waa adjective. Waxay ka sheegaysaa iyada ayay waxay ka sheegaysaa, mataqaan, sife ka sheegaysaa. Marka she brave, she is brave, iyadu waa, mataqaan, geesi, iyadu waa geesi oo kale. Marka waa adjective weye. Tusaale ahaan adjective oo kale maxaa kamid ah? Example, tusaale adjective bale maxaa kamid ah? Number 1 waxaa kamid ah adjective tall oo ah dheer, waa adjective. Short, gaaban. Kind, naxariis badan. Good, fiican. Happy, faraxsan. Small, yar. Big, weyn. Intaa waxaa la dhahaa waa example of adjective. Waa tall, dheer; short, gaaban; kind, naxariis badan; good, fiican; happy, farxad; small, yar; big, weyn. Waa adjective. Example sentence, jumladaas ila fahan, ila fiiri. The boy, wiilku, is a tall, waa dheer yahay. Marka tall maxay tilmaamaysaa? Tall waxay tilmaamaysaa adjective ayay tilmaamaysaa. Okay, she, the girl, gabadhu, is kind, way naxariis badan tahay. Kind waxay tilmaamaysaa naxariis oo waa adjective. The house, gurigu, is big, waa weyn yahay. Gurigu waa weyn yahay. Guriga wuxuu tilmaamayaa adjective. Big waxay tilmaamaysaa guriga ayay sifaynaysaa, waxay ka tilmaamaysaa gurigaas weyn yahay bay sheegaysaa. Marka big waa adjective. It's beautiful day, maanta waa maalin qurux badan. It's beautiful day. Beautiful waa adjective wey, waa adjective oo day, maalinta, magaca ayay waxay ka sheegaysaa, maalinta ayay waxay ka sheegaysaa, sifo ayay ka sheegaysaa. Marka tusaale ahaan haddaad tiraahdo the house, guriga, haddaad tiraahdo tusaale ahaan the house, guriga, the house, guriga, is small, waa yar yahay. Small maxaa weeye? Adjective weeye. House ayay waxay ka sheegaysaa, sifaynaysaa macnaha. House ayay sifaynaysaa oo waxay ka sheegaysaa macnaha, waxay ka sheegaysaa sifo. Marka insha Allah Halkaas waxaa inoo ku ekaaday maantay in simple present tense. Simple present haddaa maqasho, haddii aan soo koobo, waa wax maalin kasta dhaca, waa wax maalin kasta dhaca. Waxaa lagaga hadlaa daily actionka, ficilka maalin kasta dhaca. Sidoo kale simple present tense waxaa lagu kartaa iyadana is iyo are. Waa arki doonaa hadda inaan mataqaan aan kusii dheeraado marra, waa arki doontaanin. Marka insha Allah halkaas ayuu noogu ekaanaya casharkeena. Fadlan haddii aad mataqaan danayso buugga, insha Allah way la soo xiriiri kadhaa. Haddii aad mataqaan wixii su-aalana, lambarka wuxuu saaran yahay profileka YouTube-ka. Haddaad TikTok iga daawanaysana, wuxuu saaran yahay profileka. Marka insha Allah soo dhawaada, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaana samaynaysaa in casharka saa ula socotaan YouTube-ka. Markaa Macalin Abshir aad ku qodho, qaybta mataqaan sare ayaa wax ku qoraysaa Macalin Abshir. Markuu casharka kuusoo ba, qaybta playlistiga ayaad mataqaan ku dhufanaysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa level book one beginner ayaa ka dooranaysaa insha Allah. Soo dhawaada, halkaas ayuu casharkeena noo joogaya. Mahadsanideen.